Alxamdulilah rabbil caalamiin, salaatu ala sala allahu wasalam. Hortaan idin warrame, dadka idila hadlay xusbiga ma hubisan inuu horta xubin ka yihiin kalaba. Wakaas liiska eego registrationku, bal inuu xubin ka yihiin iyo inay gole dhexe ku yihiin hubsada. Horena waan idiin waxaan ku yidhi qof kastaba waxa ka qaadanaya qofka xusbiga capacity hayo skill yaa weydiiyaa la weydiiyaa la yidhi. Inan baa ku jirtaa baa lagu yidhi, magaranaysaa, Rooda la yidhaha. Rooda waa guddoomiye gobol, waa barasaab oo kale, barasaab madaxweynihiisii aflagaadeeya oo siyaasadda xusbi ahayn wax kale ku hadha. Dee horta adduunka laguma arag. Annaga xusbigayaga mowqafka ayaga wuu cad yahay. Akademiya shirkeeda waan ka sheegnay, dadka horteed baan ahaa war dekedeena yaanay nagu noqon saambuso laga eedaamay. Ninkii u kaambegelinayay in dekedee la modernize gareeyo aniga wey xusbi ahaan waa nahay, laakiin wax situation way noqdaa win win, aan galaa heshiis aan dee qaranka laynagu qaldin, laakiin inay dekedeena cusbinaato oo ay noqon dukaan yar, ay noqoto hab la tartanta adduunka, waa danteena, waa danta ummadda. Cidna gaar lehna bahashin ma jirto. Rooda way halkan bay noogu tiri, way hadashay, dekeday ka hadashay, waxay tiri xusbiga UCID haddaan nahay waan ka soo horjeednaa. Halkan baan ugu yeernay, digniin baan u qornay, waan yidhi haddaad siyaasadda xusbiga leexatid dee waa talaaba laga qaadaya. Halkaa igu tiri, waxay igu tiri habar yar waa la ibedelay ee anu saa ma odhan xusbiga ka jeexjeexaan ku yidhi. Markaan ka jeexjeexay Imaaraadka ila soo hadlay, waxaa la yidhi gabadhaasi waxay tiri Imaaraadkaan xasuuqay, dayaaradu nagu dilay, Maxamed Siyaad bay la soo rabteen, la soo sabteen, ma anuu man maqal baan ku yidhi. Kelib codkeedii baa la maqashay. Waanu yeedho, waxaan yidhi Roodee kaalay, dee waxaad waxa aflagaadadii waxa inaga inagu kordhay waxaad gaarsiisay dowladihii ii kaalay baan ku yidhi. Waxay tiri idida baa bogto cusbaa ku jirtee adaaba maadu idaa. Horta inanta halkaas inoo kala joogtay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, xusbiga anaa ka guddoomiya dacwadda xusbiga ayaa loo gudbiyey, maxaanaysaay diiwaangelintuna waxa weeye Jamaal musharax ma yahay oo heshiiskii aan la galnay oo cid ahaan aan u saxay oo cid ahaan iyo lixdii qof uu watay ma hirgalo, sharci ma yihiin, sharci mayaa la isku haya. Laakiin Faysal Cali waa guddoomiye ma yahay, cid isku haysa ma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa fadlakum, xusbiga anaa ka guddoomiya, shirweyne laygu doortay, 5 sano lay doortay, shirweyne umaa laygu bedeli karaa. Waxa weeya shan qof baa la yidhi ku hadlaya arrintan, waxay kuraasidii bay qaybinayaan, ka talinayaan. Marka dadku haddaanu xusbiga waxaad ku garanaysaa, waxaa socda guddoomiyihii gobolka Salal Cusmaan Ibraahim Axmed, waxaa jira xogiyihii magaranaysaa sportiga Cumar, waa rag ninkii golaha dhexe ku jiray marka ay caysi lahayd dib jir baa keentay meesha. Cumar baa weeye, waa nin shirweynihii xusbiyadu aana joogin nala joogay, fulinta ku jira, ergadii awda ka socda, hadda xogeeye ah, waa reer Boorame. Waxaa socda Basbaas oo isna ah Sool ayaa nala socda. Meelaha laga cabanayaana waxa weeye waa gobolada hareeraha, waa inaan dadka iyagu badino. Saddex baanu ka dhignay iyaga, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee magaranaysaa jiirna, dee guddoomiye ku-xigeenka baanu ku joognaa. Saddexda qof kale waa saddexa qof ee hareeraha weeye. Marka xusbiga laba garabna maaha, qabiilna xusbiga kuma jiro. Dadka horteed buu naga tegey, berigaan soo saarnay. Markii noqday Jamaal musharax haddana jabi ka soo fuulay, laakiin nooma yimaado. Jamaal buu la qaylaa, meelahaasuu qaylaa. Marka anaga adeer afar qof oo isku reero isku urursaday inaad tahaan xusbi garab wey meel baa naga dhacaysa. Waxaan leenahay guddida diiwaangelintana waxaan ka codsanaya soo dedejiyaan. Waxaa contract baa la qaatay la doonaya xusbiga in la yidhaha wuu is haystaa, xusbi is haystaana ma jiro, structure uu ku jiraa Jamaalna ma jiro. Waa ka Cali Guulishiya war structure kuma jirtid, kuma jiro. Bal orda structure dhismaha xusbiga eega. Inantana iminkaan tallaabo ka qaadina annaga ma anuu hadduu sinay u dul qaadanaya inuu guddoomiyihiisa gobolka waxa aanu ahayn ku hadlo oo aflagaadeeyo, anuu ma qaadanayo.
Anagu tiraacina aflaagaadadii UA soo dirtay, anagu imika nacahayso idan tallaabaan gudda waxaan fadhiisanaa fulinta waan kas qaadana, anaana magacaabay. Marka adeer waxa weeye kamaradiina iyo timekiisa ha iskaga qays waxaan bilaa micno ah idigoo mutacallim waa garanaysaane in Ramax Ramax sidaa caayo. Ilaah baan ku dhaarin ma meesha qaban, ilaah baan ku dhaarin. Dee dowladnimada garanmay xusbigu ilaa iyo bari iyo galbeed buu moogtahay. Xusbigu xaqi bay ku leeyihiin, waayo waa gobol. Ninkaa heer Salal baa heer gobola, inta kale waa xogeeyaal, waa xogeyaashii. Saakaan u soo waa xogeyaashii. Dee adiga gobol maxay haddana markaasay soo urursatay afar nin ay soo urursatay meesha ay keentaan. Sharcigu xusbigu leeyahay, waxa aan qoro unbaa sharci noqonaya. Guddoomiyaha wuxuu qoro awoodda sharciga ay siiyo. Marka aan risaala ku raali ahaada, wax dhibaata su'aalka may jirta. Taana waan dekada in la cusbanaysiiyo oy la barintoto dekadaha adduunka, oy camirnaato, oynu shaqo ka helno ya oo aynu chance helno oo waddamada Afrika xiran aynu gaarsiino ilaa ay soo Suudaan geyno. Adeer waa danteena ku jirta, cidna isma hortaagi karto, Rooda isma hortaagi karto, waa iska hadlaysaa telefoon yar haysa Rood ma dekada Somaliland bay is hortaagi kartaa in la cusbanaysiiyo. Iyada is iyada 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 is dumarka wax weyn xishoo yeeshaan dumarka. Maanta tan gabadha aan hayay waxaan ku yidhi weris dumarkiini wax mala ku fiicnayd ama dumarkiini inaa isku dhex kariska iska karisaan, laanna waxooda waa qabyaalad iyo ethics la'aan dumarkeeni. Beri hore aan sheegay dumarka koonfur, dumarka waa ka fiican yahay. Beri hore lanan ka sheegay moogta vision bay leeyihin. Kuwiin waa maxaa u geeyey? Ilaah baan kuu dhaariyey, Imaaraadka waa waddanka qura ee inoo ma garanaysaa baasaboorkeena ogolaada, dadkeena buka la geeyo, waxaan ka soo dejino. Haddaan Imaaraadku inoo furneen, Soomaali way bakti lahayd, Soomaali guud ahaan way bakti lahayd. Marka dowladda burburtay Imaaraadkii baa la gashay. Ilaah baan ku dhaariyey, anigii baa Imaaraadkii xiriir la leh, wadahadal ay ku jiraan. Anigii baa dowlad ma saasa qabta hadna xaraj Ingiriis. Marka wasalaam calaykum.